Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Dhegaystayaal, qodobkan waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xasaradaha daran ee ka aloosan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana agagaarka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa horay usii dhaafay deegaanka Daynuunay oo 20 mise 22 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Dagaallo ayaa dhexda ku qabsaday ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay guul ay ka gaadheen. War ay hadda dowladdu soo saartay ayay ku sheegtay in Lafta Gareen iyo maamulkiisu kooxda Al-Shabaab ay dhexda istaajiyeen, islamarkaasina lagu xidhay wadooyinka iyo deegaanada ay ciidamada dowladdu sii marahayeen bambooyin iyo qaraxyo jidgooyooyin. Waxaana dowladdu ay ku eedeysay Lafta Gareen iyo maamulkiisu in ay la xidheen kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in diyaarado aad u tiro badan magaalada ay dul hahaabayaan, islamarkaasina ay duqeynayaan ciidamada iyo dadka. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed baaq ay u direen dowladda Turkiga iyo dowladaha caawiya Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Baydhabo ayaa laga cabsi qabaa in ay dagaalka soo galeen, iyaday soo baxayaan warar sheegahaya in Itoobiya ay ka dacwootay Soomaaliya, islamarkaasina ay ku eedeyn hayso in Soomaaliya ay weerar ku tahay goobihii dowladda Itoobiya amnigooda gacanta ay ku haysay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Maaj sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiisad iyo xasarad colaadeed oo aad u xoogan ayaa ka aloosan. Dagaallo jilibka la isku laabay ayaa maanta dhacay. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ay guul ciidamadeedu gaadheen, horumar dagaal oo ballaadhanna ay sameeyeen, ayna hadda ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka u ahayd maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanka Daynuunay oo 20 kilomitir ama 22 u jira magaalada Baydhabo ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka baxeen, waxayna u jihaysteen magaalada Baydhabo. Inta Buurxakamo iyo Daynuunay u dhaxaysa dagaal xoogan ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxdaas, halkaas oo la sheegay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh in uu ka dhashay. Waxaa dowladdu ay sheegtay in minooyin jidka lagu aasay, ayna arrimahaasi oo dhan ka dambeeyeen Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dowladdu ay sheegtay in ay kooxahaasi soo abaabuleen maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqaale ay ku bixiyeen, islamarkaasina ay ciidamada dowladdu la dagaalameen kooxihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo dirtay. Sida la xusuusto, dhinaca Jubbaland lafteeda dowladdu mar ay weerar ku qaaday Raas Kamboni waxay sheegtay ay ku eedeysay maamulka Jubbaland in ciidamada Jubbaland ay Shabaab la soo heshiiyeen oo ay soo mareen deegaanadoodii oo ay wada shaqeeyaan. Haddana sidii oo kale ayaa lagu eedeynhayaa Koonfur Galbeed. Hadda daqiiqadahan aynu hadlayno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray aad ugu eedeeyey maamulkaasi. Bal aynu eegno war-saxaafadeedkan ciidanka dowladdu uu soo saaray iyo waxa lagu sheegay. Waxaa lagu yidhaahday: Muqdisho, 29-ka Maaj sanada 2026-ka, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka waxa ay cagta mariyeen jidgooyooyin u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka mid ah khawaarijta, iyada oo sidoo kale lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyin halkaasi ay ka samaysteen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda khawaarijta, iyaga oo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxa ay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka khawaarijta ee lagu jebiyey dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaarayn haysaa una beenin haysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadka, iyada oo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo kale.
oo ku lug yeelata falalka argagixisanimo ee noocan oo kale ah. Dowladdu waxa ay sidoo kale u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamiga ah ee taageerada hagar la'aanta ah siinhaya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Warkaas hadda ayaa dowladdu ay soo saartay, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya la xaqiijiyey in ay qarka u saaran yihiin magaalada Baydhabo oo laga baqahayo dagaal culus oo hoolmaan ah inuu ka qarxo magaalada. Waxa ku hareeraysan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna kumanaan gaadhahaya. Waxaa kaloo jirta warar sheegaya inay u badan tahay in ciidamada Itoobiya dagaalka ay soo geli doonaan haddii magaalada Baydhabo uu ka qarxo. Waxaa la maqlahaya warar sheegaya in Itoobiya ay Qaramada Midoobay warqad u qortay, ayna ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay goobihii ciidamada Itoobiya ay amnigooda sugahayeen oo magaalada Baydhabo ay ugu horeyso. Sida caadiga, ciidamada howlgallada u jooga Soomaaliya kama qayb qaadan karaan isku dhacyada Soomaalida, nooc dooniba ha ahaadaane. Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in duulaanka lagu soo qaaday oo ciidamadii militariga Soomaaliya ay duulaan ku soo qaadeen deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamada noocyadoodii kala duwanaa, Danab, Gorgor, Haramcad, militari, nooc walba oo ciidamadii dowladda ka mid ah ayay Koonfur Galbeed sheegtay in ay weerar ku yihiin, ayna doonayaan in ay burburiyaan sistamka dowladnimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, dadkana dhibaato badan loo geysto. Waxay sheegeen in diyaarado tiro badan ay dul heehaabayaan magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda, islamarkaasina diyaaradahaasi ay yihiin kuwii casriga qaarkood uu ahaa ee dowladda Turkigu ay ku caawisay dowladda federaalka Soomaaliya si loogula dagaalamo kooxaha khawaarijta, sida ay yidhaahdeen maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Turkiga ayay baaq u direen ayaga oo u sheegay in diyaaradihii sidaasi ahaa ee cadowba lagula dagaalami la yidhi, waa sida ay sheegeen, lagu leynhayo shacabkii deegaanada Koonfur Galbeed, oo hadda magaalada Baydhabo diyaarado dagaal iyo helikobtaro iyo noocyo diyaarada ah ay dul heehaabayaan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay caawinhayaan ciidamada dowladda ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Si kastoo ay noqotaba, xaalad adag ayaa deegaanadaasi ka aloosan. Waxaa suurtagal ah in ciidamada dowladdu ay la wareegaan magaalada Baydhabo haddii xaaladdu ay sidani sii ahaato. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in ciidamo Etoobiyaan oo maalinimadii shalayta ka soo tallaabay dhinaca xadka Itoobiya magaalada Doolow ayaa la sheegay ee Doolow Soomaaliya in ay soo mareen, waxaana ciidamadaasi ay u jihaysteen dhinacaas iyo gobolka Bakool. Oo waxaa loo badinayaa baabuurta ay dadka shacabkii arkeen ay sheegeen warbaahinta ay la wadaageen oo ahaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ciidamada militariga ay isticmaalaan, ayay sheegeen inay gaadhayaan ilaa iyo 23 gaadhi oo ciidamo ah, kuwaasi oo u sii socday dhinacaasi iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana loo badinhayaa ciidamadaas in Itoobiya ay doonayso inay ku xoojiso ciidamadeeda ku sugan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa iyo Itoobiya ayaa aada isugu fiican, waxaana dowladda Itoobiya ay diiday in arrimaha khilaafka ay ka taagan deegaanadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay kala hadasho. Waxaana baaqday toddobaadkii hore safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku tago magaalada Addis Ababa. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya way go'aan qaadatay, waxaadna moodaa inay duulaan ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa horey u jirtay markii aad ay iskoogu dhaceen Soomaaliya iyo Itoobiya 2024, markii heshiiskii is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen, khilaafkii soo kala dhex galay ee dowladda Soomaaliya xidhiidhka Itoobiya ay u jartay ama ay aad ula dagaalantay, ayaa deegaanada Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedsadeen ama maamulka Lafta Gareen baa kasoo horjeedsaday oo sheegay in ciidamada Itoobiya Soomaaliya aysan ka baxaynin ama deegaanadooda ayna ka baxayn, haddii ay rabaan deegaanada kale ha ka baxaan. Waxaa kaloo jirta caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari loo bixiyey, Axmed Cabdulqaadir ow Cali Firdhiye. Caleemasaarkiisii waxaa la sheegay Lafta Gareen inuu doonaya inuu ka qayb galo, islamarkaana ay u diideen milatariga ama dowladda Itoobiya. War dhinaceeda ka yimid ayaa Lafta Gareen xilligaasi uu kaga baaqday caleemasaarkii la doonayey in uu ka qayb galo ee lagu caleemasaarahayey hogaamiye Firdhiye. Taas ayaa waxay muujinaysaa sida ay isugu dhadhow yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya, iyada oo dowladda federaalka aan loo sii marahaynin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan uga suganahay deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Oo fariisiin kumeel gaaran u ah dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaana soo gaaraya xogo sheegaya in ciidamadii ka soo baxay Buurxakaba ee aad la socoteen iyo kooxda Al-Shabaab isku dhacay ay dhex mareen. Arrintaas ma jirtaa?
Way jirtaa, laakiin sida loo sheegay ma jirto. Waa sacomba meelahaas waxaa ka dhaca waxyaaba oo duqeymo ah, kadibna qolihii Shabaabka oo meydadkooda qaadanaya iyo ciidankii oo xarumahii meesha ay ku lahaayeen galay baa israraaseen meesha ku dhex martay. Haddana annagaa ku sugan magaalada Daynuunay, tuulada Daynuunay oo 18 kilomitr jirta magaalada Baydhabo. Keena wax soo gaara marka waxaan kusii soconnaa insha Allah saacadaha soo socda magaalada Baydhabo.
Ujeedkiinu marka muxuu yahay adinka? Xaggee baad u socotaan?
Waxaan ku soconnaa magaalada Baydhabo oo 22-kii waktiga ka dhacay, islamarkaasna heshiis siyaasadeed lagu wada joogay. Ilaa haddana maalin dhaweyd iska sheegay inuu shalay ahayd doorasho sharci dara iska qabsaday baan u soconnahay inaan tusno in waxa uu qabsaday aysan ahayn wax sharciyad ku dhisan.
Ciidamo ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen daacad u ah. Iyaga maxaa idinkaga qorsho ah haddii dagaallo toosa arrintaas ay dhaliso?
Wallahi annaga horta uma soconno inaan ciidan ama ciidan Soomaaliyeed ha ahaado ama maleeshiyaad uu Cabdicasiis meesha ku tababartay sinooyinkan ha ahaadaana inaan xabad ku ridno uma soconno. Laakiin dee magaaladii deegaanadii aan kasoo jeednay anagoo ku soconna oo siyaasiyiintii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday ah, haddii xabadna lakusoo dee gacmaha laaban mayno. Cidii xabad nagu soo rigdo waan iska dhicinaynaa.
Dad shacabaha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo xilligan cabsi xooggan muujinaya, iyaga in lagu dul dagaalamo ma arrin idin muuqataba? Maxal kale maxaa loo heli waaye?
Hal fariin baa shacabka halkaa uga diraya. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan, wax dhibaataa dhici maayaan. Wiilashiina iyo siyaasiyiintiina iyo mas-uuliyiintiina baa idiin soo socoto. Nabadiina gala, guryihiina ku ekaada. Waa un wax saacado un dhici doona haddii ay wax dhacaana. Ciidankana waxaan u sheegaynaa, ciidanka Soomaaliyeed intooda badan maanta iyo shalay waxaa la ribood gareynaya inay aadeen fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo oo aan maanta joogin SNA iyo ciidamada booliska joogin baa la sheegayay. Laakiin si walbo ay ahaataba, waxaan leeyahay ha noqoto. Umahadsantihin.